Halkan oo ah taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar, waxaa maanta kormeer ku yimid guddi uu dhowaan u soo xil saaray in ay tirakoob iyo indheindheyn ay kusoo sameeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaana guddigaasi horkacayay gudoomiyaha guddigaas ahna xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Faysal Caraale Afrax. Waxa uuna marka hore kormeer uu kusoo sameeyey ciidanka ilaalada deegaanka halkan siday u shaqeeyaan isagoo ka dhigaystay. Kadibna waxaa ciidanka la marsiiyey tirakoobka la marsiiyey ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka oo warbixin ka siiyey guddiga sida ay u shaqeeyaan. Intaasi kadibna waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada isagoo sheegay in habraacyada la marsiinayo ay u hoggaansamaan.
Halkan saaka waxaa noogu yimiday wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaal guud. Waxaana halkan u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa loo soo diray guddigan inay muxuu ahaayey tu ciidankan la fiiriyo xaaladiisa. Waxaa la rabaa marka in si wanaagsan oo asluubaysan horta loo taagnaado, wixii laydin weydiina ka jawaabtiin baa la rabaa. Alashaan tirakoob waaye, waa la istirakoobayaa. Qof waliba shaqaday qabato iyo meeshay ka shaqayso iyo maxay ahaato derajadeeda aa la weydiinaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan oo asluubaysan in looga jawaabaa la rabaa wixii laydin weydiiyo. Asgaraad tihiin, daadabays maaqan laba saddex jeer afar jeer waa laydin marsiiyey. CID xataa maraa la keeno waa ogeedeenoo jenaraalla boliis waatay yacni sameeyeen oo xataa fara la iska qaaday. Ragga badanaa waa galeen, wixii ka maqnaay waaba maqnaayeen markaas. Marka haddana shaqaa la qabanaya. Wafdigaas duqa magaaladu soo diray. Marka waxaa la rabaa oo xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha guud ay la socdaan in lala shaqeeyo. Cid waliba waa la su'aala, ciidanka waa la daynaa, waxaa laydin su'aalayaa si qof waliba si saraaxad leh iyo meesha uu ka shaqaynayo inuu ka sheegaa la rabaa, si wanaagsanna loola shaqeeyo guddiga.
Mudane Faysal Caraale Afrax, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga usoo xil saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab in uu indheindheyn kusoo sameeyo tirakoob sax ahna la marsiiyey ciidanka ilaalada deegaanka, ayaa isla dhankiisa waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada deegaanku ay hayaan shaqo adag loona baahan yahay in mar walba la ogaado haddii ay jiraan baahiyo gaara ay qabaan.
Waa tirakoobka iyo tayeynta ciidanka iyo qof walba goobtuu ka shaqeeyo iyo xaquuqaadkiina xitaa in la saxo. Waa ognahay wax badanaa isku dhex maaragtay aan sidii la raba aanay ahayn. Dowladdu maalin walba meelay joogtaa. Marka hadda waxaa la rabaa in waxaasoo dhan laysku jaangooyo oo la saxo haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaa idinka rabnaa inta yaroo tirakoobku socdo inaa is ixtiraamtaan oo qofba qofku ka weyn yahay oo maaragtay inuu ixtiraamo oo uu fursadda siiyo oo uu iska soo hormariyaa la rabaa. Laakiin qof walba inuu yidhaahdo anigaa hadda ugu horreeyo safka ku jira maa, in la is ixtiraamana waa idinka rabnaa. Tirakoobka intaasuu daaran yahay, soo dhowaada. Dowladda hoose dadkii ku faanto oo magaaladan Xamar ay leedahay oo asalkaa idinka waaye, ciidan kale ma lahan. Ciidanka habeenkii lagu jiifto, maalinkii lagu jiifto, magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda ka shaqeyna adinka waaye. Marka waxaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdana meesha maanta aad joogtiin meel ka qurux badan oo ciidankana la tayeeyo la qalabeeyo ayaa maaragta duqu magaaladu noo soo wakiishay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.